Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsani.
Ujeedka munaasabadan loo qabtay ayaa ahaa inay midoobaan ururo dhalinyaro oo ka shaqeeya nabadda iyo samafalka oo ka kala dhisan dalalka Soomaaliya iyo Sweden, si ay u xoojiyaan wada shaqaynta labada urur oo hadafkoodu uu yahay inay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen madaxda ururada Harka Nabadda iyo Jordbro oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, xubno ka yimid xiriirka ciyaaraha fudud iyo marti sharaf lagu casuumay ayay ku kala saxiixdeen heshiis wax ka tari kara xiriirka labada urur iyo inay ka shaqeeyaan nabadda iyo samafalka. Madaxa qorsheynta ururka Harka Nabadda, Cabdixakiin Cabdulaahi Cabdi, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxay ujeedka loo soo qabanqaabiyey munaasabadan.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan goobjoog u noqonno xaflad oo heshiis lagu kala seexanayo urur ka dhisan waddanka Sweden oo ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo ururka dhalinyarada Harka Nabadda oo ka shaqeeya Soomaaliya. Heshiis wada shaqeyneed. Farxad weynay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan, waqtigina noo hurtaan. Waa idin soo dhaweyneynaa gacmo furan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu heshiiskan inuu keeno faa'iido badan oo dana u ah bulshada Soomaaliyeed guud ahaanteed. Marka fursaddaas madaxdii inoo soo heshay oo labada urur ka socday aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa.
Marka aniga talooyinka soo jeedinaya waxay tahay ha loo wada midoobo waxtarka waxyaabaha aan sheegayno iyo wax soo saarka ubadkaas sida uu wax noqon doono. Wixii jeebkooda wax ku jiraan waxbaa samaysan karaan, dibadday geysan karaan, laakiin dad badan oo sidaas ah in naftigooda xoogaa.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Jojbro oo ka dhisan dalka Sweden, Cabdicasiis Faarax Kulmiye, ayaa ka sheekeeyey ujeedka loo aas-aasay ururkan uu guddoomiyaha ka yahay.
Saas darteed ururkan ayaan soo helnay oo ah urur dhisan la aas-aasay 1889-kii. Waxaa loo aas-aasay ururkan waxay tahay ujeeddo waagi hore dalka waxaa aada u shaqay jiray ragga, dumarkana waxay ahaayeen guri joogto. Raggii markay soo shaqaystaan, mushaarka soo qaataan, lacagtii khamriga ku cabaan. Khamrigii markay ku cabaan, dhaqaalihii guriga ma gaarayo. Dhibaato badanna waxaa ka timid qoyska ayaa ka timid. Saan oo kale ayaa dad u kacay oo yacni waxay bilaabeen inay wacyigelin bilaabaan, inay dadka aqoonta baraan, inay dadka ay tusaan dhibaatada ay leedahay muqaadaraadka. Waa waqti badan waaye, waa 1889-kii. Weli dhibku wuu jiraa, laakiin at least waa la xayimay, waa la yareeyey dhibaatadii. Waa dad waddan horumaran waaye macnaha, laakiin wax walba waxay ku timaadaa sabar iyo waqti la geliyo.
Nuurudiin Axmed Nuur oo ah guddoomiyaha ururka Harka Nabadda ayaa sheegay in ay wada shaqayn fiican dhex mari doonto labada urur, islamarkaana ay diiradda saari doonaan inay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo samafalka.
Heshiiskan is-afgaradka qodobada insha Allah aan ka wada shaqayn doono waa heshiis socon doono muddo 5 sano ah. Waxaan ka wada shaqayn doonaa insha Allahu dhiirigelinta dhanka isboortiga. Waxaan ka wada shaqayn doonaa in caruurta homelesska ah ee derbijiifta ah xal loo helo oo daryeel loo sameeyo. Sidoo kale waxaan ka wada shaqayn doonaa in kulamo lagu abaabulo isdhexgalka iyo dhanka nabadda la xiriira. Waxaan ka wada shaqayn doonaa sidoo kale in dadka IDPS-ka barakacayaasha caruurtooda waxbarasho loo helo. Insha Allahu tacaala heshiiskan inuu noqon doonaan rajeynaa mid miro dhal ah, wax badan soo kordhiyo. Annaga ka halhalkabanaan waxaan ku sameynaa shaqooyinka aan qabana si volunteer ah.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsani.